Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada nagala socotaay, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaanba, bartaad nagala socotaan waa Raadiyo Maqal 105.8 ayaad nagala socotaan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadeeni kala duwanaa ee habeen kastoo Sabti ah hawada aad nooga barateen. Barnaamijka qaybta daadihinta caawa anigoo Xalwo Cali ayaa idin qaabilsan, sidoo kale dhinaca farsamada Faysal ayaa insha Allah noo qaadaa dhigaya. Ballanteena waxay ahayd habeen kasta waqtiyadan oo kale barnaamijyo kala duwan oo aad u xiiso badan. In muddo ah waxaan soo wadnay cudurka coronavirus iyo weliba sidii looga hortegi lahaa, iyadoo markaasi dhakhaatiir kala duwan aan waraysiyo la yeelanay iyo sidoo kale dad aqoon-yahana ah ee talooyin kala duwan markaasi inoo soo jeeday. Hase haatee caawa waa ka nasan doonaa, waxaa u weecan doonaa dhinaca kale iyo weliba dhaqaalaha adduunka, iyadoo aan sida aad ogtihiinba dadka Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan iminka ay la jaan qaadeen dhinaca digital moneyga ama lacagaha kala duwan ee dhinaca digitalka loo yaqaano. Caawa waxaa qadka toos igula jira, isla markaana barnaamijka dhinaca dhaqaalaha igala qayb qaadan doona Maxamed Jaamac oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo markaasi nooga warrami doona barnaamij aad u xiiso badan, dad badanna ay dhegta ku haayaan. Waa forex. Waxaan soo dhoweyn doonaa Maxamed. Maxamed, ma ila socotaa?
Haa walaal, waa kula socdaa Xalwo, aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay.
Maxamed, maasha Allah, waa ku faraxsanahay caawa inaad barnaamijka igala qayb qaadato, qadka telefoonkan aad igala socotid. Idaacadda toos ayaan ugu jirnaa, inkastoo lagaa dhagaysanaya gudaha Norway. Hase ahaatee cashirkan wuu duuban yahay meel kasto, dabcan way gaari doonaa dhinaca Facebooka iyo weliba live streamkabo. Caawa dabcan marti ayaad ii tahay, adiga iyo weliba dabcan asxaabtaada inta qadka igula jirta caawa. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaad iskeen bartid, Maxamed Jaamac waa kuma?
Aad baad umahadsan tahay Xalwo. Waan salaamayaa adiga iyo bahda idaacaddaba dhammaantiin iyo reer Norway. Maxamed Jaamac Sahal dabcan waa nin ku sugan haddeerto Nairobi, Kenya, ku barbaaray waddankii Soomaaliya, kuna dhashay, wax ku bartay ilaa heer master degree, haddeerna aasaasay collegeyo fara badan oo la Sahal Software, oo saaxiibadaada caawa codkayga maqlaya hadday YouTube-ka baadhaan Sahal Software way heli karayaan. Marka halkaas un baan soo aasaasay oo laygu tiriyaa 2010-kii. Sidoo kale soo aasaasay jaamacadda Sahal University oo haddeer xarun kule magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso, laba xarumood baa shaqaynaya. Marka alxamdulilah walaal, waa su-aalahaagana diyaar baan u ahay.
Maasha Allah, Maxamed Jaamac, dabcan waxaa tahay nin dhinaca dhaqaalaha iyo weliba teknolojiyada IT-ga bartay. Caawa in aan khibradaada aad nala qaybsato aniga iyo weliba intan dhegaysanaysana waa ku faraxsanahay. Waa waxaan u baahannahay lacagaha digitalka ama adduunka maanta meesha u socda, maadaama lagu jiro technology revolution, inaan wax badan ka ogaano. Haddii aad dabcan laba iyo saddex noo dulmartid.
Waa mahadsantahay walaal. Horta waa run, backgroundkayga waad haysaa, IT ayaan anigu ahay ama computer science. Waqtigayga ugu badanna computer science baan ahaa oo master degree iyo degreegayga caadiga ku diyaariyey. Sidoo kalena self study fara badan baan ku sameeyay IT-ga, in badan baan daba socday. Sahal Softwarena waxaa laga heli karayaa 2010-kii iyo wixii ka dambeeyay casharadan geliyay IT-ga laga heli karayaa. Dabcan adduunku meelo kala duwan ayuu soo maray, maalin walbana wax cusub ayaad arkaysaa. Marka fikradaha qaar lagu sheego, qofka biniaadamka waxaa laga yaaba inuu yidhahdo waxani macquul maaha, ma dhici karaan, seebay ku dhici karaan, baa suurtagala. Haddana markii wuxuu qofkii la arko practical wixii caadi arkaan, haddana normal bay qofka iskala noqonaysaa. Dabcan lacagahan iyo waxaan laisku bedelayo horta xilligu hore waxay kusoo mareen ama iskusoo bilaabmeen wax la odhan jiray barter system, oo ah dadku waxay u noolaayeen inay wax kala bedeshaan. Tusaale ahaan lacaga ma jirin, warqada ma jirin, dahab ma jirin, yacni dadku waxbay kala bedelan jireen. Oo for example, tusaale ahaan qofkani wuxuu leeyahay ari, kana wuxuu leeyahay lo oo kale, waa la isdhaafsan jiray. Kani midho ayuu haystaa, kana wax. Marka qaab noocaas ay dadku u noolaayeen waagii hore. Dunida marba waxbaa isbedelayey, marba waxbaa isbedelayey. Markii dhexe waxaa lasoo gaaray in dahabka iyo silverka wax lagu kala bedesho ayay dunida soo gaadhay. Mar dambe haddana waxaa timi waxaa loo yaqaana fiat currency ama xaanshiyaha waxaynu naqaana ama lacagahan warqadaha ah sida dollarka ama yuurada warqadaha laisu dhiibiyo ayaa dunida haddana timi. Mar kasta waxa la bilaabayeyna dadku waxay lahayn waxan wax caqligal ah maaha. Fiat currency-giina waxaa ku xigay mar dambe master cardada iyo kaararkan plastic la isku yidhahdo sida Visa cardka ayaa mar dambe soo baxay iyaguna, oo qofkiiba warqadihiiba inuu dhigo. Online banki baa ku xigay, meelo badan baa lasoo maray. Haddeer dunidu waa digital bay u socotaa ama isticmaalaysaaba.
Yar haddaan kuu soo qabtana, hadda waddanka Soomaaliya hadda dhawaanaan ka yimi, waxaan ka isticmaalaynay wax la Saad oo gobollada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland Saad baa ka shaqeeya, oo shirkad Telesom ay leedahay, oo ah qofku lacag ba inuusan qaadanin, mobilkiisa inuu saadkiisa qof kale saadka inuu isu diro, saad loo diro. Areada Puntland oo kale waxaa ka shaqeeya shirkada Golis isgaarsiina, waxay samaystay adeeg la Sahal oo isna sidii saadka u shaqeynaya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka shaqeeya waxa la yidhahdo Hormuud, shirkadda isgaarsiinta EVC baa loo yaqaanaa. Saddexdaasba waxa weeye waa digital. Qofku xaanshiba qaban maayaba, waxaa la nacayaaba in lacag la isu dhiibaba, mobile to mobile la isu diray. Hadda Nairobi aan ku suganaya waxaa ka shaqeeya M-Pesa. Marka dunidu haddeer waxay u socotaa maxay? Digital ayay u socotaa, xaanshiyihiina waaba laga gudba. Coronaviruskan hadda dilaacayna waaba tan laga cararayo in warqadaha la isu dhiibaba. Marka dunidu halkaasay u socotaa. Horta marka hore intaas aan kaga baxo. Haddaan usoo noqdo su-aasha waa maxay forex oo mawduuceenu caawa uu ku saabsan yahay, oo aan rabo dad fara badan oo caawa Norway joogo oo codkayga maqlaya inaan la wadaago. Sanqadha forexkuna Soomaali hadda meel walba way gaadhay, laakiin markii haddana aniga iyo Sharmaarka oo kale aan soo bilaabaynay 2 sano ka hor qiyaastii, dadku waxay lahayn waxaan suuragal ma. Forex waa la yaqaanaa, awalba sarif buu ahaa, laakiin dadku waxay Soomaalidu waxay yaqaaneen maxay? In qofku meherad yimaado, lacag u dhiibo, sarrifto, lacag kale loo dhiibaa la yaqaanay. Laakiin in mobile to mobile laisugu sarrifo, yacni dad yaroo fara ku tirisa ayaa la odhan karaabaa Soomaalida xitaa isticmaalisay adoo 2 sano ka hor qiyaastii waan tirsanayn. Laakiin markii aan barnaamijkaas soo guda galnay, waxaan u aragnay forex inuu yahay chance qof kasta oo dhalinyaro ah oo for example level dugsi sare gaadhay ama ka sarreeya inuu yahay chancekana chancekiisii. Waxaa la isku bedelayaa lacagihii adduunka. Forex waxaa loo soo gaabiyey waa foreign exchange, waa sarifkii lacagaha qalaad af Soomaali ahaan.
Maxamed Jaamac, haddii aan kaa dhexgala, dabcan waqtigan ku siiyan aad buu u yaryahay saan rajaynayo. Waxaan rabaa marka in aan isla wada aragno. Dad badan ayaa isweydiinaya, waad noo sheegtay forex iyo lacagaha digitalka maanta meeshay marayaan. Forex yaa ka shaqaysan karo? Oo marka la dhaho da ahaan, dadka ka shaqaysanaya ma dad hal meel jooga ama hal wadanba? Macnaha cadad ahaan ama xadidnaan intaba la eg tahay, yaase ka shaqaysan karo?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Yaa ka shaqaysan karaa forex? Khibradda hadda 2da sano aan u leeyahay forex ee aan ku jiray, waxaan isleeyahay dadka qofku hadduu gaaro waxbarashada dugsiga dhexe ama uu dhameeyo level 8, fasalka sideed uu dhameeyo, wuu ka shaqaysan karayaa forex. Hadduu yahay dugsi dhexe, hadduu dhameeyo dugsi sare, secondary ama waxaan dugsi secondary ama jaamacad degree ama bachelor ama master, wax noqoto, waa dadka u sii fiican. Qofba qof kasii level sare oo kasii fiican tahay, laakiin waxaa ka shaqaysan kara ayaan leeyahay qof kasta oo fasalka sideed dhameeyey wuu ka shaqaysan karaa forex.
Markaan kasoo laabano waxbarashada ama dhinaca levelka educationka, markaan kasoo laabano, dadka ka shaqaysan kara da ahaan, ma da go-an baa ka shaqaysan kartaa aas leedahay?
Markaan leeyahay fasalka sideedaad aan leeyahay, for example waxaan ujeedaa qiyaastii qofku haddii uu gaaro for example 14 sano jir oo kale oo wixii ka sarreeya way ka shaqaysan karaan forex. Laakiin markaan kuleeyahay aan waxbarasho ku xidhayo, hadduusan qofku basekii waxbarasho ilaa fasalkiisa uusan fahmi karayn, way ku adkaanaysaa inuu forex ka shaqaysto. Sidoo kale dadka qaar waxaa jira aan ama iyagoo waaweyn miyi kasoo galay baa jira, hadda markaan Soomaaliya ka hadlay oo kale, oo iyagu private isku dhisay, ama waxaan leenahay privateka wax ku bartay, private wax ku bartay ama collegeada, kuwaasna way ka shaqaysan karaan. Qofku hadduu 14 sano ka wen yahay waxna uu fahmi karayo, wuu ka shaqaysan karaa forex.
Maxamed Jaamac, xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad adag markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, maadaama dhaqaalo hoos u dhac badan uu jiro, taasi oo sababtay cudurkaani COVID-19 markuu bilowday adduunka oo kale xirxirmay. Sidoo kale wadanka maanta aniga aan deganahay ee Norway, dadka ku dhegaysanayaan inta badan caawa ay degan yihiin. Waxaa jira dhaqdhaqaaqi shaqada aad bay u yaraatay. Forex marka loo eego, marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan xagee la aadayaa iyo shaqada xagee laga bilaaba, maadaama shaqadii ay aad u adkaatay. Dhinaca forexna dad badan ayaa hadalhaayo. Waxaad moodaa dadkii in ay rabaan warbixin dheeraad inay ka helaan forexka iyo waxa uu yahay. Marka markaan usoo laabano Norway, dadka degan yuu anfiici karaa oo ma ka shaqaysan karaa ayaad isleedahay fursadaha forex?
Aad baa mahadsan tahay Xalow walaal. Saan kuu sheegayba, forex marka la leeyahay waa laga shaqaysanayaa, waxaan isleeyahay qofku saddex shay ayaa asal u ah inuu forex ka shaqaysto hadduu awoodi karayo. Adduunka halkuu doono ha ka joogo, ama Norway ha joogo ama geed cidla ha joogo, qofku haddii uu haysto internet dabcan iyo mobile ama laptop hadduu haysto, time uu wax ku bartana uu haysto, cala aqal maalinkii 2 saac wax ku bartana uu haysto, diyaarna uu yahay inuu wax barto, oo dadku forexka dhagaha ka guuxaya malaayiin dollar ba qofka u sawirmay marka forex laga hadlayo u sawirmaysaa. Laakiin qofku haddii uu inuu wax barto diyaar u yahay, calal aqal ugu yaraan 2 saac maalinkii inuu wax barto, waa uu ka shaqaysan karaa forex. Maanta chance ugu fiican waxa weeye wax laga shaqeeya dee shaqadan forexka waxa weeye waa shaqo xal wey walaal, qofku isagoo gurigiisa joogo uu shaqaysan karaba, halkuu doono isagoo maray uu shaqaysan karo, hadduu internet haysto, xirfadana uu yaqaano. Uma baahna inuu xafiis tago, uma baahna inuu dad la kulmo, uma baahna inuu lacag u dhigo. Taas shaqadana waxay ku qabsoomaysaa mobilkaaga iyo internetkaaga. Lacagihii adduunka oo dhan ayaad baranaysaa, mobilkaaga kugu jiraan. For example, dollarkii, lacagta loo yaqaano yuuradii, GBP dii oo ah Great Britain poundkii, JP waa Jabaankii ah, dhammaan lacagihii oo dhan ayuu mobilkiisa ugu jiraa, uu sarrifaya. Marka chance aad u fiican baa maanta ku jira, walaal.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Jaamac. Markaan usoo laabto weli dhinaca Norway aan ku jiraa, haddii hooyada guriga ay joogto ay shaqo haynin, caruurna ay haysato, ay wadankii degan tahay oo ay doonayso barnaamijkan inay ka shaqaysato, ma isleedahay hooyooyinka waa ay ka faa'iidaysan karaan?
Walaal, jawaabtu waa haa. Horta qofku qof aan wax baran karin ma jirto. For example, haddaan tusaale soo qabto, dadka qaar waxay yidhahdaan markay wax baranayaan oo kale, luuqadda Ingiliishka ma aqaanin, marka sidee baan u baran karaa forex? Marka waxaan xasuustaa sanadii 2005-tii ama lixdii, xilligaan computerka dadka barayay, dadku waxay aaminsanaayeen xilligaas qofku markii la computer baan baranaysa wuxuu aaminsanaa English ma aqaanaa, English ma aqaanay, computer soo baran karaya. Waxay ahayd qof walba backgroundkaaga dib u eeg, xaso xilliyada computerku uu xawliga ku soconayay. Haddeer maanta qof kasta ay computerka uu isticmaali karaya. Uma baahnid inaad English taqaanid ama inaad Norwegian taqaanid, uma baahnid English. Computerka waa la wada isticmaalaya. Mobilka caadiga ah dadku beriga waxay odhan jireen English ma aqaanin, caqabadeed. Saas in la eg waxaan ku leeyahay jawaabteeda waxa weeye haa, qofka haddii uu rabo inuu wax barto, waxaan farta ugu fiiqayaa walaal meesha ugu wanaagsan aan isleeyahay, aniguna aan wax ka bartay, tiimka Somforexna ay wax ka barteen ku xidhan yihiin, ayaan qofka farta ugu fiiqayaa. Marka qofku bilba uu ku tijaabin karaya hadduu bil iska diiwaan geliyo, waxaan ma baran kartaa mise ma baran kartid? Sidoo kale cilmiga forexka waxaan ku diyaarinay af Soomaaliba, Soomaali buu ku diyaarsan yahay, Englishna website shabakadaasi ku jira. Marka websiteka ugu caansan adduunka laga barto ee cilmigan laga bartona Maraykan baa laga leeyahay, aan ku xidhannahay. Marka kaasaan qofka farta ugu fiiqaya, qofkuna wuu baran karaa haddii uu isagu la yimaado dadaal.
Waa gartay. Halka laga helayo iyo maxay ahayd dadka say kuula soo xiriiri doonaan, insha Allah qeybaha dambe ayaan kusoo gunaanodi doonaa. Laakiin Maxamed Jaamac, haddii aan ku weydiiyo, barnaamijkan forex dad badan ayaa dabcan jecel ama niyadda ku haya inay ka qayb qaataan. Haddana dhinaca diiniga marka loo laabto dad badan ayaa shaki geliya oo diini ahaan, maadaama dad islaam aan nahay. Maxaad is leedahay dhinaca diinta marka loo eego? Muddo ayaad ku dhex jirta, aqoon badanna waad u leedahay barnaamijkan.
Waa su-aal aad iyo aad meesha ku jirta walaal, aadna muhiim u ah, Xalwo. Dhanka diinta marka laga hadlayo, markii aan barnaamijkan gelinay qiyaasta 2 sano ayaa hadda wax yar baa ka dhan baan filayaa. Xalwoy, anigu waan baadhay barnaamijka, waan ku qancay, waayo diinteena Islaamka dee dad muslima ayaynu nahay. Wax walbana markaad gelisid waa inaad iska hubisaa shareecada Islaamka waxay ka qabto. Waxyaabaha xalaashaana way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Saa darteed forexku walaal, markaan ku qancay aan galay ee aan shaqadiisa toos u bilaabayba, waxaan la xiriiray culimo fara badan oo kala duwan oo aan anigu live ula kulmay oo aan u horreeyay barnaamijka u sharaxay oo aan iska wareysanay. Way xalaaleeyeen barnaamijku, waa xalaal. Laakiin mararka qaarkood waa arkaysaa sheekh ama culimo odhanaysa waa xaaraan. Markaad dhegaysatid muxaadarada ay ka jeediyeen ay ka odhanayaan waa xaaraan barnaamijku oo ay sharaxayaan, iyo markaad eegtid forex annagoo aan ku shaqaysanno ama qofku annagoo aan ka shaqaysano, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaad odhanaysaa culimada informationka waxay ka soo qaateen yani qof ama forex ku jirin ama aan waxbaba forex ka aqoonan baran baad daraasadooda ku eegaysaa. Sidoo kale forex walaal waa suuqa adduunka ugu weyn ee lacagaha adduunka la sarrifo weeyaan. Waa sarifkan caadiga ay noqon, waa sarif. Laakiin waxaa jira qayb la Islamic account ayaa jira oo annagu aan furanno, oo qofkii tiimkayga kusoo biiraaba wuxuu furtaa Islamic account. Marka waxyaabaha ribada keenaya waaba garanayna, qofka marka horeba Islamic account hadduu furto wuuba ka xidhan yahayba. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay ku doodaan broker baa kuu shaqaynaya ama ribaa ku saaran oo brokerka lacag kaa gursanaya, ama waxay ku doodayaan lacagtii baan la taabanayn oo aan markii aan kuu soo wareegin oo aan la bixi karayn, ama waxay ku oranayaan, for example, ku doodayaan oo kale lacagta lagalama bixi karo oo bil bay qaadataa ama 7 cashay qaadataa ama 3 bay cashay qaadataa. Waxaas oo dhan walaal, marka qofku uu soo galo baa waxaa looga dhigi karaa tuso itaabsi. Waxa qofka Ilaahi waa xaaraan ama waxaa ku dhaliilaya, marka uu qofku soo galo unbaa la tusi karaa waa kan, waa kan, xabad xabad. Tusaale haddaan kuusoo qabto, Hadda lacag marka lacag la sarrifayo kale, for example, laba lacagood markaan sarrifayo, dollar iyo euro ayaan isku bedelayaaba. Sidaa markaan u sarrifo, aan dhag close idhaahdo, lacag sarrif ku qanco, within second, wax ka yar daqiiqad ayay lacagtii waxay igu dhacaysaa balancigayga oo markiiba waan helayaa. Sidoo kale haddaan rabo lacagtii inaan la baxo, mararka qaarkood markuu barnaamijka ugu cusbaa waxaa caqabad nagu helo kale, for example, lacag la bixista oo kale, markaan brokerka lacag kala baxay oo kale, laakiin xagga bangiyadana ayay caqabad ahayd. Laakiin wax badan hadda markaan kala fududaynay, haddeer waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, qofku lacag hadduu rabo brokerka inuu kala baxo, 5 daqiiqo gudahood inuu kala bixi karayo oo igu soo dhacayso Zaadkiisa ama Sahalkiisa ama EVC-giisa ama M-Pesadiisa kale, 5 minutes. Marka
Waa tahay, Maxamed.
Culimo badana way xalaaleen haddeerta, barnaamijku waa xalaal, shakina walaal ma laha. Qofkii shaki qabana waxaan leeyahay nala soo xiriiro, itusay taabsidan kaa dhigna mawduucaad ka shakisan tahay annaga ku tusayna.
Maasha Allah, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa su-aalahaasi ee dadka ay ka guuxayaan in ay ka qanceen. Ugu dambeyn, dabcan waxaan haysanaa wax ka yar 3 daqiiqo, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa, barnaamijyo kalaa soo geli doona haddii Ilahay idaacadda. Maxamed Jaamac, fursad qaali ayaad caawa dabcan aan ku siiyey oo aad kaga faa'iidaysanaysa dad badan oo ku dhegaysanaya. Barnaamijkana wuu duuban yahay iyo weliba inta hadda kadib barnaamijka dib u maqasho ama u daawato. Adiga oo ah khabiir markaasi dhinaca forexiska iyo weliba si guud lacagaha digitalka khabiir ku ah, wax badanna u kuurgalay, aqoon badan u leh, dadka luuqadda Soomaaliya ku hadla maxaad kula talin lahayd ugu dambeyn?
Walaalay, waqtigu waa yaryahay, waqtiga inaad ii badisaan jeclaan lahaye.
Waad mahadsan tahay. Waqtiga xoogaa aad buu u yaryahay maadaama aan internetka xiriirinayni 9-ka xaggiina inaan soo galnay ahayd, xoogaa internetka ayaa cilad ka jirta. Marka dhib ma lahan, waqtiga wuu kaa dhamaaday, laakiin mar kasta oo barnaamijka maxay ahaday lagu baahdo waa lagula soo xiriiri karaa, dadka meel kaala soo xiriiri karaan. Ugu dambeyn waa inaad kusoo gunaanad.
Ugu dambeyn walaal, waxaan rabaa inaan tala kusoo gunaanado iyo intaan barnaamijkan ku jiray, weliba forexiska 2 sanan ku jiray, laakiin cilmiga IT-ga in fara badan baan ku jiray. Horta qof kastoo barnaamijka shaki ka qaba waxaan leeyahay waad ila soo xiriiri karaysaa, adresskay kolley xal waa kusiin doona insha Allah. Wax kastood shaki qabtidna waan isla eeganaa insha Allah. Taas waa taas. Talabaad, waxaan rabaa inaan ka digo dhalinyaro fara badan oo waddo khaldan forexkii la aaday oo jiha khaldan aaday, inaan iyagana digniin ka siiyo dadka Soomaaliyeed uga digo ama reer Norway, oo ah dad odhanaya lacaga keensada waa idinku shaqaynaynaa oo kale, oo kun kun soo dirsa, laba laba kun baan kugu shaqaynayaa, bil kasta faa'iidaan ku siinaya. Arrintaas waan ka digayaa. Casharada marar badan aan dubayna waan ka digay, dad badan hadda jabki way arkeenoo lacagahoodii waa ku waayeen. Talada ugu dambaysa aan siinaya, maadaama waqtiga dhaa, waxa weeye qofka waxaan leeyahay haddii aad forex han ka leedahay, forex kaalay oo wax baro. Waxaadna ka baran kartaa shabakadda I Am Powerful ama IML ayaad ka baran karaysaa. Shabakadaasna waxaa ku jira in ka badan 100 macallin oo waxa weye forex ka sharaxaysa. Odaga iskale ama ninka iskale waxa leeyahay Christopher Terry, waa nin Maraykan ah, 25 sano ka badan ayuu forex ku jiray, khibrad buu leeyahay. Aniga idila hadlaya Maxamed Jaamacan, shabakadaas 2-3 bilood ka hor ayay ii qaadatay inaan ahay macallin professional ah oo forex sharaxi karaya. Channel Somali channel ayaan shabakada dhexdeeda ku leenahay oo ardayga soo gala uu iga helayo. Intaas ayaan kusoo koobaya walaal, aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga oo aad nala qaadatay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Sahal oo ah khabiir dhinaca lacagaha digitalka iyo weliba forexiska, islamarkaana ah macalin oo caawa qadka iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana rajaynaynaa dadka arrimahaasi Maxamed uu ka hadlay ee dhinaca dhaqaalaha iyo weliba lacagta digitalka u baahan in ay kala xiriiri karaan. Dabcan waxaa soo dhigi doonaa qaybta Facebooka iyo sidoo kale Sahal Software. Mar kale aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku celin doonaa dhinaca farsamada iyo Faysal.